Waxaan leeyahay shacabka ha la isdejiyo, hase ahaatee ma yeeli doonto Puntland dowladdeedu in inta dhulkii lagu figaaxo oo runtii dooxooyinkii ugu bilicda iyo daaqa badnaa in maanta inta cagaf la geliyo la damco in la dhisto, yacni suurtogeli mayso. Dowladduna ma ay ogola. Hay-adaha amnigana waxaan ku amray oo Janan Cabdiqaadir uu ugu horeeyo inay hawshan gacanta ku dhigaan. Amnigana iyaga unbaa ka mas-uula meesha iyadaana, cid aan iyaga ahayn oo amar ka bixin kartaa ma ay jirto, haba yaraataa hase badnaatee. Qofkii lagu qabtana sidaanu isaga amarka siinay, isaguna uu amarka saraakiisha kale u sii siinayo, waxa weeyaan waxaa la hor keenayaa hay-adaha sharciga. Mar labaadkana wax aan tix raaco aan hadda ka hadlo runtii ma hayo. Ragga qaar hadlayay waxay la tahay Hargeysa waa laga maadaystaa, annaguna nin maadaysta ah waxay la tahay inaanu hadalkiisa dabagallo. Puntland waa ka kortay. Waxaan leeyahay dadka raba inay qaska keenaan.